Wakiilada Somaliland sideed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta go'aankani maaha kii koowaad maaragtay la leeyahay waxa lagu xalliyey khilaaf ka dhexeeya golaha wakiilada. Mar hore way jirtay, laakiin khilaafkan mar walba soo noqnoqonaya ma aha mid loo baahan yahay. Wakti tallaabo hore loo qaado bay dhinaca hannaanka dimuqraadiyadda oo doorashooyinkii siday loogu qabsoon lahaayeen loo midoobo ayay ahayd. Xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkuna ay si hufan ugu tartamaan bay ahayd. Habase ahaatee waa wax aan macno buuran ku fadhiyin buu ahaa. Qaabkan loo xaliyeyna mar walba waxaa la leeyihiin mooshin lama keeni karo iyo mooshin baanu keennay oo la isku khilaafo, guurtiiduna ay tidhahdo markaa mooshin lama keeni karo. Marka uun waxay haddii maaragtay aan yar suureeyo, waxaaba u muuqday yani sulux lagu xallinayo laba beelood ayuu u muuqday. Laakiin waxa weeye hanka Somaliland waxa weeye waa arrin aad uga dambeeya halkii looga baahnaa maanta inay ku tallaabsadaan. Doorashadu wakhtigeedii inay noogu qabsanto wax maaragtay habsaaminaya ayuu ahaa oo maaragtay mashquul gelinaya wakhtigii howlo kale la qaban lahaa oo diiwaangelinihii codbixinta maaragtay la bilaabi lahaa wakhti xaadirka ayuu ahaa.
Dhowaan sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland wuxuu sheegay in la dhaqan gelinayo xeerka saxaafadda Somaliland. Ka xisbiyada mucaarad ahaan sideed u aragtaan xeerkaasi uu soo saaray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland?
Taasi waa calaamadaha ay ku dhaqmaan had iyo jeer dictatorsku ama waddanka uu ka taliyo single partygu. Laakiin waxaan leenahay waddankani waa multi party. Saxaafaddu xornimadeeda iyo madax bannaanideeda waxa yani ra'yi dhibashada dadka iyo axsaabta kala duwan ayay maaragtay inay gudbiyaan codkooga ayay tahay. Taana waxaa maaragtay madax bannaani buuxa siiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Talabaad, wixii xeerdejina waxa ku shaqa leh golayaasha baarlamanka ee guurtida iyo wakiilada. Ta wasiirku ku hadlay uun waa iska caburin iyo inaan xisbiyada mucaaradku hadli karin mar haddii saxaafaddii la caburinayo ama aragti kale oo maaragtay saalax u ah oo ama dhaliil xukuumadda lagu toosin lahaa uun lagu bologoraynayo waaye. Waxaase loo baahan yahay in arrinkaa ay xukuumaddu dib uga laabato, inuu madaxweynuhu arrinkaa au wax ka qabto weeyi oo wasiiradiisa tallaabooyinka sharci darrada ay ku dhaqmayaan inuu ka hor joogso weeye, inagoo og in maanta ay si sharci darraa u xayiran yihiin wargeysyada Hubaal iyo Somaliland Times iyo Haatuf, inagoo og caqabadaha badan ee lagu hayo saxaafadda, inagoo og caqabadaha badan ee lagu hayo qofka fikirkiisa cabiraya ama axsaabta mucaaradka ah.
Daawadayaal, sidoo kale waxaan la kulanay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal. Cabdikariin, sideed u aragtaa heshiiskii ay dhowaan soo afjareen golaha guurtida Somaliland ka asxaabta mucaaradka ee gobolka Awdal? Aragtidiina ku aadin heshiiskaasi siduu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay weeye. Haddaan anoo ka hadlaya afka xisbiga Waddani ee guud ahaan gobolka Awdal iyo gobolka Salal, heshiiskaasi ay ku soo afjareen khilaafkii ka taagnaa golaha wakiilada golaha guurtidu, ka xisbi ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa. Runtii waxaanu dan u ahaa dhammaan shacabka reer Somaliland, golaha wakiilada, xukuumadda, guurtida iyo shacabkaba dan buu ahaa. Kolley waxay umasha u dana baa ilmahana u dana. Danta Wadani waa danta Somaliland, danta Somaliland waa danta Wadani. Wuxuu ahaa heshiis dhaxalgala oo qiimo leh, waana waxa aynu dheernahay runtii ummadda kale ee Soomaaliyeed meel kastuba ay joogto. Markaaynu isqabanno in marjiceena u noqonayna uu noqdo golaha guurtida. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay una soo dhaweynayaa. Waxaan filaynay inuu ahaa ammaan badan way ku leeyihiin golaha guurtida sida turxaan la'aanta ah ee labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin, labadii dhinac ay isku hayeen arrintaasiba ay arrintaasi u xaliyeen. Xisbi ahaana aragtideedu aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan filaynay inuu ahaa runtii reer Somaliland waxaan u sheegaynaa isqabqabsiga dhexdeena iyo yootanka iyo kala jiidashada kursiga xumaan iyo baaba iyo burbur maaha, laakiin waxa weeyaan anaa kaaga habboon iyo anaa kaaga habboon. Isqabadkeennuna waa ku gudaheena un ku koobnaan doona ee noqon maayo ku cid kale ay na soo farageliso. Innagunbaa waxay naga xunna dhammaysan doonaa. Aad baan u soo dhaweynaa xisbi ahaan gobolka Awdal heshiiska ay gaadheen dhinacyadii isku hayay golaha wakiilada runtii.
Waad mahadsan tahay, Cabdikariin. Dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland wuxuu soo saaray xeer dhaqan gelinaya saxaafadda Somaliland. Bal ka waran xeerashaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ay xukuumadda Somaliland inay hirgeliso ay doonayso?
Waa su-aal wanaagsan. Xeerkaasi waan arkayey oo Cukuse wado. Ka xisbi ahaan arrintaasi aad iyo aad baan u cambaaraynanaa. Cod dheer baan ugu sheegaynaa saxaafadda Somaliland inay u diyaargarowdo dagaalka ka dhankaa iyo midiyaha seefta ee ay u lisanayaan Cukuse iyo ninka la idhaahdo Dhuxul. Runtii oo aanu aan idhaahdo markaan kaftamayo, ninka la idhaahdo Dhuxul wuxuu ku dalaacay caydii abtiyaashii, Cukusana caydaa Herayaalu halkaa maanta fadhiya ku helay. Raggii cayda ku aflaxay inay saxaafadda xortaa maanta ay xeerar u samaystaanna ayaan darri iyo nasiib darro qaranka Somaliland u hayso oytay baan u arkaa. Waana sharci xaaraana, ciddii wadatay baana ku kooban tahay. Saxaafaddana waxaan leeyahay u diyaargarooba halgan adag oo adag kula dagaalamaysaan xeerkaa xaaraanta ee uu wado ninka la idhaha Cukuse. Waana aad baanu aad cod dheer baan ku cambaaraynayaa. Raallina kama nihin ka xisbi ahaan iyo ka gobol ahaan toona in saxaafadda madaxa bannaan ee dastuurkeena madax bannaanida taamkaa siiyey in la caburiyo iyo in la farageliyo toona. Waxay mudan yihiin in lagu ixtiraamo shaqadooda. Hadduu doonayo Dhuxul iyo ninka la dhahdo Cukuse saxaafadda oo dhan hadday doonayaan TV-ga qaranka iyo inay kusoo koobaan idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo Dawan noqon mayso oo dhici mayso. Saxaafaddana madax bannaanida dastuurkaa siiyey, adigana kaa baryi mayso. Waxaad ahayd ninkii cayda kursigaad maanta ku fadhida ku helay cayda Daahir Rayaale. Dhuxullo waa ninkii caydii abtiyaashii kursiga ku helay ku dallacay. Runtii maanta saxaafadda in la caburiyo ayaan darraanu aragnaa, yeelina mayno, aqbalina mayno, suurtagalna.